Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi oo uu ka furmayo shirka wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee Baydhabo si diiran ugu soo dhaweeyay Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, mas'uuliyiin heer federaal, heer dowlad goboleed iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Madasha wadatashiga qaran ee Baydhabo ka furmaysa ayaa looga arinsanayaa qaab dhismeedka amniga qaranka, hanaanka federaaleynta maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Sidoo kale Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa ka arrinsanaya qorshayaasha muhiimka u ah geedi socodka dowladnimada iyo horumarka dalka. Mas'uuliyiinta maanta gaartay Baydhabo waxaa qayb ka ahaa sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wufuudo uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga ra'iisul wasaaraha oo ay wehelinayaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa waxaa garoonka ku soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Socdaalka wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa ah wafdiga Baydhabo ee ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran oo lagu wado in maalinta beri uu ka furmo magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa maanta Baydhabo gaaray madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, iyadoo oona lagu wado in ay ka qayb galaan shirka maalinta berito ka furmaya magaalada Baydhabo. Waxaana Baydhabo ku sii qulqulaya madax kala duwan oo halkaasi kaga qayb galaya shirka wadatashiga qaran heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.